Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan. Halkani waa Seeteeye Production One. Ka mid noqo macaamiisha gaadhaysa 6160-ka qof ee ku taxaan bartaan ku leenahay YouTube ee ka barata barashada cilmiga kombuyuutarka iyo xogaha muhiimka. Haddaba cashirkeennan maanta oo noqonaya casharkii afartanaad, cashirkeennan oo noqonaya casharkii afartanaad, waxaynu kusoo qaadan doonaa waa maxay hold receipts. Hold receipts waxa weeyaan kor u hay ama xanibaad ama xayiraad, wax kor loo hayo oo aan weli gaadhin goobtii loogu talagalay. Haddaba halkan ayaynu eegi doonaa macmiil markaan ka iibino hold receipt ama hold receipt sidee baan u samayn karnaa. Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay make a sale, iib samee. Marka hore iib ayaa sameynaysaa. Iibkaasi deyn ama cash ku doona ahaado. Halkan ayaa soo furin ama waad searchikaad ku baadhin alaabteeda iibinaysa, saliid macsaro. Unitkaasii dooran. Unitku waa karatoon. Unit measurementiga markaan karatoon ka dhignayna waxaan nidhi sideed kartoon ayaanu uga dhiganaa. Sideed kartoon markaan saa uga dhignay, sideed kartoon oo ah min 89, 712. Qofkaas magaciisii ma hayno oo halkan magac naguma qorna. Holdkana haddaanu aan ku qabanno dee way hadhow ma garanayno cidduhaa. Sidee ayaa haddaba qofkan magac ugu soo samayn karaa? Si aad magac ugu soo samayso, waxaad tagtaa "I want" halkay ku qoran tahay to. Dabeetana waxaad sii doorataa halka ay ku qoran tahay "Add and edit receipt" ayaa dooran kartaa. Markaad dooratid, daaqada tan ayaa kuusoo bixi kartaa. Sidoo kale waxaad dooran kartaa waxaa loo yaqaano customize. Customize marka aad saa u dooratid, halkaas ayaad kusii dhufan doontaa. Customize markaad dooratid, halka customize daaqada laha customize buttons, badhamaanta waxa laga habeeyo ayaad ku dhufan doontaa. Dabeetana halkan ayaa sii dooran doontaa ay ku qoran tahay add/edit receipt. Click marka siiso, tan ayaa kuusoo bixi doontaa. Tan waxaa lahaa wareejin weeyaan. Xaggan baa wareejin, waa anigaa wareejiyey ee soo geliyay gudaha. Waayahay, ugu sarraysiya hadda istaahdid, fallaadha kor ayaad wadi. Waayahay, halkaas ayaan geeyey ugu sarreysa ee ficta u sarreysaa. Dabeetana inuu kor socdo, inuu hoos socdo waxaad ku dareemaysaa halkan ayuu kusoo dhacay. Hadda halkaad aragtid, haddana hal mar haddaan idhaahdo oo click siiyo, waa kan haddana halkan kusoo dhacay. Laba ayaa ka sarreeya. Haddaan doonaya kor u celiyan, waxaa ka sarreysiyana kow, laba ayaan taaban, isaga ayaa ugu sarreeya. Close ayaa iska odhan. Waayahay, dabeetana dub ayaa iskaga xidhin, home ayaa tegin. Holdkii waa nagan kusoo qabanay. Clickka marka halkan siiso view tidhaahdid, note ayaad hadda alaabteed qoraysay waxaad ku dari kartaa, note ayaad raacin kartaa, qofka magaciisii, dateku xilligu ahaa, waxaasoo dhan ayaad qoran kartaa. Haddaba si aad u qoratid, halkaas ayaa tegi doontaa aan soo gelinay bartana ku qorantay add/edit receipt note. Receipt note marka tirahdid, receipt note daaqada yar lahay, receipt note ayaa kuu furmi doonta. Waxaad ku qori doontaa magaca qofka markaasi kaa qaadanaya alaabta, Maxamed Xasan Jaamac tusaale. Maxamed Xasan Jaamac Werdi. Marka qortid, waxaad leedahay unpaid, wax lacagaa muu bixin. Dateku alaabtan qaatayna waxa weeyaan 11-ka bisha sideedaad 2023. Okay, save baad leedahay. Deeta waxaan leedahay put on hold, kor uhaynta dhig, qaybta korhaynta dhig. Qaybtii korhayntaan dhigay. Qaybta korhaynta waa tan oo hadda kor ayaa loo hayaa. Qaabkaasina waa qaabka qof alaab kaa qaatay, accountna kugu lahayn, cashna ku bixin, laakiin galabta ilaa beritola bixinaya, aad hold, put on holdka u dhigi karto, oo ah fadlan xayiraad ama koruhayn oo kale, koruhayn. Casharkeenana waa casharkii afartanaad, halkaasuu nagu joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.